Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo celinaysaa ciidamadii lagu tababarayay waddanka Eritrea. Dhaqdhaqaaqa lagu soo dhoweynayo ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ilaa iyo hadda ay booqanayaan meelaha muhiimka ah ee la filayo ciidamadan in la dejiyo iyo sidoo kale meelaha tooska ah ee laga soo dejinayo ciidamadan Eritrea. Waxaa la sheegay in laga soo dejinayo dhankaas iyo Afisyooni, islamarkaana lagu qaadayo gaariyaal gaar ah oo u diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la dejinayo xeryo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana la filayaa in si toosa loogu gudbiyo gobollo dhowr ah oo ay ka soconayaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana maalmihii dambe howlgallada ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay si weyn u saameeyeen. Qaabka loo soo dhoweynaya ciidamadan, meelaha la filaya in la dejiyo iyo sidoo kale gobollada gaarka ah ay ku wajahan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay xabsi guri gelisay xubno ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sameeyey. Xubnahan xildhibaanada waxay abaabulayeen mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen eedo culus oo la xiriira khiyaano qaran. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa si toosa mooshinkan gacanta ugu dhigay, isagoo ka qabtay xubnahan golaha shacabka, dalbadayna xubno kale oo xildhibaana inay ku soo daraan, balse Mahad Salaad ayaa xabsi guri ku geliyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanadan oo xaaladooda laga dayrinayo iyo xogihii ugu dambeeyey halka lagu xareeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykankuna waxa uu hanjabay waddanka Eritrea oo sheegay ciidamadiisu in weli ay si toosa uga qayb qaadanayaan duulaanka dhanah ciidamada Tigreega ee TPLF, islamarkaana ay weli ku sugan yihiin gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigree. Maraykanka ayaana ku hanjabay in cunaqabatayn adag uu la beegsan doono madaxweynaha waddanka Eritrea iyo mas-uuliyiinta sarsare ee waddankaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqa xaflado kala duwan iyo sidoo kale soo dhoweynta ciidamadii lagu tababarayay waddanka Eritrea. Ciidamada oo kor u dhaafaya 5000 oo askari ayaa loo tababaray qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Waxaa ku jira ciidamo militariya, waxaa ku jira kuwo boolis si gaara u tababaran, sidoo kale ciidamada badda iyo kuwa cirka ayaa qayb ka ah 5000 oo askari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kol hore isagoo mucaarada sheegay in ciidamadan loo adeegsaday dagaalka Itoobiya, islamarkaana ay yihiin dhalinyaro la gatay oo ku leeday waqooyiga Itoobiya, ayaa markan soo arkay iyaga oo u diyaar ah in qarankooda ay u dagaalamaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu ku soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waalidiinta qaybtooda uu la kulmay waxa uu sheegay inuu soo arkay dhallinyaradooda oo si weyn loo tababaray una diyaarsan, aadna u rajaynaya in waddankooda ay ku soo laabtaan, ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna ku tilmaamay muwaadiniin si weyn loo dhisay, islamarkaana qarannimada si weyn u qadarinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay waalidiinta inuu la yaabay ciidamadan iyo sidoo kale tababarada halista ah ee la siiyey. Waxa uu soo daawaday ciidamada militariga oo samaynaya dhoolatusyo kala duwan, kuwa booliska oo si weyn u soo bandhigaya waxyaabaha inta badan loo tababaray, ciidamada badda oo quusaya islamarkaana muujinaya sida ay ugu diyaarsan yihiin in meel walba oo badda Soomaaliya ah howlgallada loo baahan yahay ay uga fuliyaan, iyo kuwa cirka oo u muuqday inay yihiin abid kuwii ugu sarreeyey ee loo tababaray Soomaaliya, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sinaba uga dhaadhici weyday in 5000 oo askari oo sidan adag loo tababaray ay shacabka Soomaaliyeed ka caawin doonaan arrimo badan oo la xiriira ammaanka waddanka, islamarkaana ay si weyn howlgallo uga samayn doonaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la filayaa in laga soo dejiyo qaybta ciidamada cirka ee Soomaaliya ee Afisyooni, halkaasoo aysan dadka shacabka ah sinaba uga soo degin, iyadoo laga dhigi doono ciidamo si toosa loo ilaaliyo. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xafiisyada ugu sarreeya dalka ayaa la arkayaa iyagoo kormeeraya meelaha ciidamadan laga soo dejin lahaa, waxaana rajo weyn mas-uuliyiintan ay ka muujiyeen in ciidamadan lagu soo celiyo waddankooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan. Gaadiid si gaara loo diyaariyey oo ciidamo loo carbiya ay ilaalinayaan ayaa la filayaa in looga qaado dhankaasi Afisyooni, waxaana la geyn doonaa xeryo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan magacyadooda cayimin, waxayse sheegeen inay dhacaan xeryahani duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Marka halkaas la geeyo ciidamadan, waxaa loo qaybin doonaa gobollada kala duwan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa si gaara loogu badin doonaa meelaha hadda ay howlgalladu sida tooska uga socdaan. Meelaha isha lagu hayo ee ciidamadan la geyn doono waxaa ka mid a gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa sidoo kale xogaha qaybtooda ay tibaaxayaan in ciidamada qaarkood la geyn doono dhankaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland si ay uga bilaabaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lama oga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sida uu uga falcelin doono in ciidamadan lagu soo tababaray waddanka Eritrea la geeyo dhankaasi gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana si weyn xasaasiyad uga qaba ciidamada laga keeno Muqdisho iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo inta badan hoos u dhiga awoodda ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama uu rumaysan yahay in si walba ciidamadan loogu soo weerari karo dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana ay u carbin karto in isaga ay meesha uga saarto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nisana waxaa la soo wariyey in xabsi guri ay gelisay dhowr xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa keenay mooshinka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkan ayaana u muuqday in si weyn uu saameyn ugu yeelanayo hannaanka dowladnimada dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xubnahan ka qabtay mooshinka, isagoo dalbaday in ay soo saaraan xubno kale oo xildhibaano ah oo wax ka saxiixa mooshinka si uu noqdo mid awood leh. Xubnahan ayaana maalmihii dambe Muqdisho waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sida ay ku lifaaqeen mooshinkooda waxay ku ilaaliyeen, waxay si toosa ugu eedeeyeen dhowr qodob oo ay ka mid tahay islamarkaana muujinaya in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu galay khiyaano qaran, iyagoo isbarbar dhigaya madaxweynaha jamhuuriyadda ololihiisii iyo ficiladiisii dambe ee soo baxay. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa la sheegay in si toos ah uu ciidamo ugu adeegsaday xildhibaanadan, islamarkaana ilaaya hadda ay xabsi guri ku jiraan gudaha Muqdisho. Lama xaqiijin in guryihii ay ku sugnaayeen si toosa ciidamo loo duldhigay ayna halkaas ku jiraan, iyo haddii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay si toosa gacanta ugu dhigtay una adeegsatay ciidamadeeda gaarka ah. Mahad ayaana u muuqda maalmihii dambe in si toosa siyaasadda ugu milmay, isagoo xitaa u tegey garoonka Aadan Cadde si uu ula wareego agabyadii loogu talagalay dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxii Zobe. Walow uu maalmihii hore ee maamulkiisa isqarinayay, haddana maalmahan si toos ah ayuu u soo galay arrimaha siyaasadda. Dowladda Maraykankuna waxay si toosa ugu hanjabtay waddanka Eritrea, iyagoo ku eedeeyey in ciidamada waddankaasi Eritrea ay weli ka dagaalamayaan gudaha gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya ee Tigre, halkaas oo howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay qaadayaan tillaabo walba oo ammaanka Itoobiya wax looga qabanayo, islamarkaana xasiloonida waddankaas lagu soo celinayo, iyagoo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka sarkaal ka tirsan uu sheegay in ay cunaqabatayn la beegsan doonaan madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki iyo saraakiisha sarsare ee waddankaas haddii ay isku dayaan inay sii wadaan ficiladooda ka dhanka ah gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre. Waxa uuna sheegay Maraykanku in si walba u soo dhoweynayo in la dhammeeyo dagaalka Itoobiya, heshiiskii ugu dambeeyena la meel mariyo. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.